Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marweyn iyo mudanayaal meel walba oo aad dunida kaga nooshihiin. Waa anigoo ah Sharmaarke Shirasudi, dembi baaraha madaxa bannaan oo shahaadada baarista dembiyada crime investigation ka soo qaatay sanadii 2012-ka jaamacadda caanka ah ee lagu magacaabo Limerick University, kuna tala waddankaasi Republic of Ireland. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, barnaamijkeena caawana waxa uu ku saabsan yahay inaan idiin xaqiijiyo in saacaddan wixii ka dambeeya aan raadin iyo baadigoob ugu jiro afhayeenka ama sarkaalkii hay-adda sidoonka iyo nabad sugidda qaranka dowladda Etoobiya, waa Aadan Ingiriis, raadintiisii si aan usoo afjaro jiritaanka iyo joogitaankiisa dunida, sababtoo ah waa shaksi u taagan hanti fara badana ku qaata sidii uu qas iyo qalalaase ugu dhex abuur lahaa dalka Soomaaliya, iyo isagoo had iyo jeer ku mashquulsan ugaarsiga iyo raadinta fadeexooyinka gabdhaha Soomaalida ee sida caanka u ah. Haddaba ballanteenu waxa weeyaan in goordhow aad maqli doontaan geerida ninkaasi meel kasto ha ka jooga Yurub, oo aniga saacaddan wixii ka dambeeya waxa aan u qalab qaatay baadigoobka iyo la kulanka shakhsigaasi kansarka ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliya. Waxa ay ka mid tahay halganka wadaninimo, maadaama ay qayb ka tahay in aad ciribtirto oo aad baabi'iso qof kasta oo khatar iyo halis ku ah jiritaanka qarannimada iyo sharafta dumarka Soomaaliyeed. Wax walba ayaan u hurayaa. Macnaheedu ma ahan in aan idinga dalbanayo love iyo like iyo follow, sababtoo ah ma jirto magac iyo sharaf kale oo aan raadinayo, sababtoo ah halkani kuma qorna amaba ma arkaysid muuqaalkayga iyo magacayga qofka aan ahay. Taasina waxa ay daliil cad idigu noqonaysaa in muhiimadeedu aysan ahayn magac iyo love iyo like iyo follow inaan helo, balse qarannimada Soomaaliya iyo sharafta dumarka Soomaaliyeed ayaa ah first priority. Taasi waa sababta aan hantideeda u gelinayo raadinta iyo ugaarsiga shakhsigaasi lagu magacaabo Aadan Ingiriis oo ka mid ah saraakiisha sirdoonka Etoobiya. Waxa aan diyaar u ahay in xataa nafteeda ay xabsi u gasho sidii aan ninkaasi mar uun ugu taqalusi lahaa, sababtoo ah waa cudur aan ka liidan kansarka oo halis ku ah jiritaanka qarannimada Soomaaliya iyo sharafta dumarka Soomaaliyeed. Haddii aan dib u soo laaban waayo, qof kasta oo Soomaali ah waxa aan ka dalbanayaa inuu iisoo duceeyo. Dhegaystayaasha qiimaha iyo qaayaha mudan, waxa aan idiin xaqiijinayaa in aan ka takhalusi doono mar aan dheereen oo weliba inta aysan dhammaan bisha Ramadaan sirdoonka Etoobiya ee gashan iskana dhigaya inuu Soomaali yahay, balse waa Orom af Soomaaliga si fiican u bartay. Weliba waxa uu si aada u yaqaan qabiilada Soomaaliya sida ay u kala baxaan. Shakhsigan Aadan Ingiriis ee aan doonayo in aan ka dhex baadigoodo gudaha wadamada Yurub, inkastoo aysan jirin saldhig rasmi ah oo uu ku sugan yahay, taasina waxa ay qayb ka tahay waa dhaqanka iyo qaababka ay u dhaqmaan dadka sirdoonka ah. Aadan Ingiriis haddii uu yahay ugaarsadaha ugaarsada sharafta iyo dhaqanka dumarka Soomaaliyeed, waxa aan aniguna ahay ugaarsadaha iyo dabagalaha ka takhalusaha shakhsi walba oo ku fikira inuu wax u dhimo sharafta iyo karaamada dumarka Soomaalida, wax walba oo ay igu qaadato. Dhegeystayaashana qiimaha iyo qaayaha mudan, aniga Sharmaarka ahaan ma ihi shakhsi doonaya love iyo like iyo follow, balse muhiimadeedu waxa weeyaan hiigsiga iyo ugaarsiga in aan soo afjaro jiritaanka iyo joogitaanka ninkaasi lagu magacaabo Aadan Ingiriis, inkastoo aanan garanaynin magaciisa saddexaad. Tani intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay waa anigoo ah Sharmaarka Shira Suudi, sidaas iyo nabadgelyo.